Haddii aan ku bilaabo qaadka ama jaadka, cid waliba se u taqaano, waa dhibaato weyn oo runtii ummaddeena haysata, qof Soomaali meel uu joogaba iyo innaga gaar ahaan Somaliland. Qaadku waxa weeyaan, waxaa la odhan karaa waa mukhaadaraad, waayo wax kasta oo madaxaaga ama maankaaga bedelaya iyo fikirkaaga bedelaya waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaye, waa mukhaadaraad. Masal fiican waxaad ka arki kartaa dad, maogtahay, maxaan ku dhahaa, qaadka noloshooda oo dhan, maogtahay, uu qaatay oo aan caruur ka fikirayn, ehel ka fikirayn, noloshooda ka fikirayn, oo had iyo jeer qaadun ka fikiraya, oo qaar badanina ay ku jiraan maanta cilaajyadeenna, ayaad ka garan kartaa inuu qaadku yahay mukhaadaraad. Qaadka waxaa ku jirta, maxaan ku dhahaa, maado ama maadooyin madaxa dooriya, oo masalan waxaa ka mid a maadada la yidhaahdo cathinone. Cathinone waa maado culus oo u dhiganta daroogooyinka waaweyn ee loo magacaabo ama daroogada weyn loo magacaabo amphetamine, ee la reerana amphetamine-ta, cocaine-ta, daroogooyinkaas oo ah daroogooyinka ugu waaweyn ee adduunka runtii, oo moogtahay, maxaan ku dhahaa, qaarkood laisku mudo, dhibaatooyin waaweynna qofka isticmaalaya u keena. Marka sida amphetamine-tuba u bedesho, moogtahay, maxaan ku dhahaa, qofka isticmaalaya daroogada ayuu qaadkuna u bedelaa. Waxa weeyaan qofku xaalado kala duwan buu maraa. Marka ugu horeysa uu qaylayo oo uu fadhiyo, isbeddel weyn baa ku dhaca jirkiisa. Isbeddelka waxaa ka mid a isagoo hadal badan yeesha, wadnihiisoo xoog u garaaca, dhidid fara badan u yeesho. Markuu ka soo kaco ee uu dhammaysto cunidii jaadkana, waxaa dhacda inuu qofku markaa uu noqdo diiqad fara badan dareemo, inuu dhibsado inay dadku la hadlaan, xitaa hadday tahay caruurtiisa ama xaaskiisa ay dhibsadaan inay la hadlaan, in ay hurdada u gami waayo, inuu habeenkaa o dhan dhici karto inuu isrogrogo. Hadduu qofku caadaysto oo si joogtaa u caadaysta inuu qaadka cunana, dhibaatooyin aada uga waaweyn kuwa ayaa ku iman kara, oo ka mid tahay haddaynu ka bilowno masalan maskaxda oo kale ama maanka, u horseedi kartaa kow hurdo la-aan joogtaa oo qofku uu seexan waayo, iyadoo u keeni karto isbeddel xagga dareenka oo qofkaasi uu dhici karto inuu cabsi ay ku abuuranto ama depression ku abuuranto ama ku abuurantaba, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, mararka qaarkood haddii arrintu aada si cuslaato ay ku abuuranto isla hadal ama walwal fara badan oo, moogtahay, maxaan ku dhahdaay, xagga maskaxda. Dadka qaarkood ayba dhici karto in ay, moogtahay, ku dhaco xanuunka, maxaa la yidhaahdaay, dhimirka runta ah, oo dadka qaarkood ay ilaa xitaa noloshooda daryeeli waayaan. Waynu aragnay dad badan oo noocaasi inay maanta cilaajyadeena ka buuxaan. Haddii taa lasii dhaafo, wuxuu dhibaato u keenayaa ilkaha, ood aragteen dadka qaadka aadka u cunaa in hadday muddo ay cunaan qaadka ay ilkahoogii waxaasoo dhan burburayaan. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo ilkihiisoo dhan madoobaadeen ama ay ka wada dhaceen. Haddii lasii dhaafo, hunguriga, caloosha, meelahaasoo dhan qaadku waa afeyn karaa, hadday tahay xitaa beerka. Ragnimada qudheeda jaadku dhibaato weyn buu u keeni karaa, oo cilmi baadhis la sameeyey waxaa lagu ogyahay in raganimada qofka ama ninka in, moogtahay, uu hoos u dhigi karo, hadday tahay quwadda qofka uu, moogtahay, maxaanku uu yeelan karo, iyo dheecaanka ama shahwadda ninka uu soo daynayo in isbeddel ku dhaco, taasoo xitaa unugyada, moogtahay, sperm ku jira ee ah kuwa taranka abuuraya ay, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, ay dhibaato ku timaado, qaarkood ama ay yaraadaanba ama aad ba u dabcaan, oo dadkaas ay dhici karto inaa xitaa dhibaato weyn dhinaca kaga timaado. Marka khataraha qaadka uu leeyahay ee haddii, moogtahay, lasii wado, waxaa ka mid ah in xitaa wadnaha uu ku dhici karo, oo dadka qaarkood ay u keeni karaa uu keeni karo dhiigkar, oo dhiigkarkaasina hadduu aada usii bato au keeni karo xitaa, maxaan ku dhahdaay, stroke ama madaxa uu dhiig ku furmaa ay keeni kartaa. Hadda waqtiyadan badna waddankeena waxaa kusoo badanaya, maxaan ku dhahdaay, stroke-ga, walowna cilmi baadhisyo badan la sameynin, haddana waa loo malayn karaa inuu qaadku qeyb weyn ka qaadan karo. Wadnuhu garaaci karaa oo, moogtahay, wax arrhythmia la yidhaahdo ayuu ku abuuri karaa mararka qaarkood, oo wadnuhu, moogtahay, aada u garaacayo. Marka waxa weeyaan, haddaynu sii dhaafno, kasii gudubno, dadka qaadka cunaa sida badan waxay Ku darsadaan qaadka keligii maahee, inay macaan fara badan isticmaalaan, inay fadhiyaan had iyo jeeroo saacado badan ay fadhiyaan. Taas waxay keeni kartaa mararka qaarkood in ay macaan u keento qofka, weliba gaar ahaan haddii qofkaasi uu yahay qof u nugul oo ay ehelkiisu yihiin, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, dad macaan qaba. Isla cudurrada maanka ee dadka moogta ehelkoogu ay leeyihiin, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, dhimir ama moogtahay xanuun xagga maanka, waxaa dhici karta hadday qaad cunaan inay aada iyo aada ugu nugulnaadaan inay xanuunkii iyagana laftooda kusoo baxo. Ma noqon karaan waxyaabaha xanuunka maanka keenaha? Waa anigii hore u sheegay oo waxa weeyaan qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u waaweyn ummaddeena runtii keena cudurrada maanka, hadday tahay hurdo la'aan, hadday tahay qofkoo moogtahay xanuuno waaweyn oo isla hadala ama psychosis waxyaabahan la yidhaahdo, oo qofku waxuu arkaayo waxaan jirin arkaayo ama uu moogtahay maqlaayo. Marka xanuunada maanka qofka qaadka caadaysta ee joogta u cunaya wuu keeni karaa. Qaadka maxaa lagaga hortegi karaa oo lagu joojin karaa ama dadka qaadka cuna? Nasiib xumo, qaadku ama cunistiisa ama dadka qaadka had iyo jeer cunaay ma laha daawo ama kiniin qofka la siin karo ama lagu mudi karo ama irbad lagu mudi karo oo markaaba ka joojin karta. Badankooguna daroogooyinka la qaato adduunka o dhan saasay u badan yihiin oo ma laha daawooyin, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, markaaba la siiyo oo qofka xanuunka ka joojinaysa. Daroogooyinkan keliya ee, moogtahay, maxaan ku dhahaa, maanta daawo loo hayaa xanuunka u gaarkii waa misla khamradoo kale, oo, moogtahay, maxaan ku dhahaa, daawooyin loo sameeyey hadda oo la siin karo qofka, moogtahay, ka yareyn karta, iyaduna 100% kama joojiso laakiin ka yareyn karta. Laakiin darooyinka kale oo dhani sida badan ma laha daawooyin, moogtahay, maxaan ku dhahaa, lagu joojiyo oo, moogtahay, xanuunka ama joojin kara ama qofka uu iskaga dayn karo. Marka waxa weeyaan, laakiin waxa la sameeyaa habab, moogtahay, loo joojiyaa kara jira, oo hababka waxaa ka mid ah in qofka fikirkiisa la bedelo. Waayo wax kastoo aynu qabanayno, wax kastoo aynu samaynayno, waxay ku xidhan tahay qofka fikirkeena habkaynu u fikirayno. Marka qofka fikirkiisa haddii la bedelo, waana la bedeli karaa adduunkan maanta oo cilmi, moogtahay, psychotherapy wax la yidhaha jira ama tala bixin cilmiyeysan oo qofku habku u fikiraayo la bedeli karo, taayoo keeni kartaa in, moogtahay, maxaan ku dhahdaye, au qofku ama yareyn karo ama uu iska dayn karo, moogtahay, maxaan ku dhahaa, qaadka gebigiisiiba. Habase ahaatee aakhiritaanka waxa weeyaan go'aanka ugu dambeeya qofka unbaa iskale. Haddii 10 sano cilaaj lagu hayo, haddii in ka badan lagu hayo cilaaj, haddii la dilo, haddii xabsiga la dhigo, haddayna qofka go'aan ka imanin, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, inuu qaadka joojiyo, waxa dhici karta inuu weligii joojin. Midda labaad waxa weeyaan qofka haddii la rabo in qaadka laga joojiyo, dilmo iyo canaan iyo cay iyo waxyaabaha lagama joojin karo. Hababka lagaga joojin karo markaan ka reebno wixii aan soo sheegay waa iyadoo faamiliga qudhiisu, ehelku la shaqeeyaan, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, la darso siduu u fikiraayo, waxyaabaha ku kalifaya inuu qaadka cuno, ma xanuun baa uga hooseeya oo xanuuno kalaa jira, oo lala kaashado dakhaatiirta aqoonta fiican u leh cudurrada maanka. Marka waxaa laga yaabaa qofka qaadka cunaya inay dhibaatooyin kale haystaan oo ku kalifaya inuu qaadka cuno, oo haddii dhibaatooyinka, moogtahay, maxaan ku dhaha, laga daweeyo, ay dhici karto inuu, moogtahay, maxaan ku dhaha, qaadka iska joojiyaaba dhici karta. In xirfad loo sameeyo, wuxuu qabto hadduu gurigu iska joogo qudheeda, waxaa dhici karta inay tahay sababaha qofku markaa au, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, qaadkii au u cuni karo, u wadi karo. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka noloshiisa o dhan la darso, kadibna dhinac walba laga eego, hadday xag bulsho tahay iyo hadday tahay xagga cudurrada maanka, kadibna taasi ay keeni karto in, moogtahay, maxaan ku dhaha, qofkii qaadkii au yareeyo ama uu iska joojiyo, iyadoo lala kaashanayo dadka khubarada ee arrintaa aada aqoonta ugu leh. Marka waxaan haddii aan soo gabagabeeyo, waxaan ku gunaanadi lahaa ama talabixin ku dhiibi lahaa waxa weeyaan qaadku waxa weeyaan waa mukhaadaraad. Qofkii aan u haysan inuu mukhaadaraad yahay, waa mukhaadaraad runtii. Masheekhdeenoo dhanna waa isku raacsan tahay inuu diintu inuu qaadku yahay wax xaaraana, waayo wax kasta oo xiskeenna ama maankeenna ama saan u fikrayna bedelayay waa xaaraan weeyaan. Marka waxa weeyaan haddana waxaynu ku jirnaa waqti Ramadaana, waqti la cibaadaysanayo, waqti qof waliba raba inuu ajarkiisa badsado. Marka waxa weeyaan in wax xaaraana qofku cuno waxaa fiican inuu iska daayo.
Oo uu moogtahay bishani waa bil waxay u noqon kartaa runtii ruqsad weyn, jaanis weyn bay u noqon kartaa qofka uu qaadka iskaga joojiyo bisha Ramadaan, oo xagga Ilaahay usoo jeesto oo dhibaatada haysata uu moogtahay ku yareyn karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.